Waxaan ka codsanaynaa inay wax nala goobaan, nala baadi goobaan, nala rafaadaan, nala ooyaan, inayna tixgeliyaan. Ilaahay baa tixgelin iska leh, inayna tixgeliyaan. Waxna tixgeliya waa weynay.
Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ma jiraan wax ciidan ah ee loo qaaday dalka Eritrea ama tababar u jiro oo dowladdu ay u dirtay?
Arrintaa Eritrea loo qaaday anugu kolley ma garanayo. Dee wasiirkuna meel kaloo hadda ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed anaanu kolley ma ogi taas.
Hooyo, horta adiga aan ku weydiiye, wax carruura ma dhashay mise kuu joogaan wax carruur ah?
Halka wiila aniga ilmo qabay, wiil iyo gabar baasa ayaa nimana iga gatay alooyo.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad leedahay?
Ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maxaad ka leedahay ciyaalkii Soomaaliyeed oo askarnimada loogu qaaday dalka Eritrea? Ma la soo celiyey mise weli way ku maqan yihiin? Waxse ma ka og tahay oo xog aad ka hayso ma jirtaa?
Hal askari oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday, hal askari oo ka qayb galay ma jiro.
Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka iga sheer garayso, la wadaagta saaxiibada, channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta ku qoba, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Page-kana followda haylal reed marin waa waxa kaliyahood iyo awoodee. Commentigana qaybta hoose faallada noogu reeb.
Habaarqabe lagu sirmay ilmahaaga Ameerikaan inaan Ilaahay ku sallidin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Mudane Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi wax ciidan ah oo dalkan laga qaaday dalka Eritrea loo qaaday oon aniga ogahay ma jiraan, waana taliyihii ciidanka xoogga dalka. Kollaytana ciidan lagu soo darayo ama loo tababarayo qaranka Soomaaliyeed een taliyaha ciidanka xoogga dalka uusan ogeyn lama qaadin. Hooyadanna waxay leedahay wiil keligiis aan dhalay oo gabar iyo wiil ii ah ayaa iga maqan, dowladda ayayna ku tabaysaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafladdii xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka sheegay in 5000 oo ciidan ah lagu soo tababaray dalka Eritrea, tababarkiina u dhammaaday, imaanshahoodana uu dib ugu dhigay in aysan ka qayb qaadan waxa dalka ka socdo. Sidaa darteed ay dalka keeni doonto dowladda cusub ee dhalatay, faylkoodiina waa ku wareejiyeen. Agaasime ku-xigeenkii hore NISA naqday agaasimihii guud ee hay-adda NISA, dabadeetana naqday la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, mar uu warramayey warbaahinta Gaylan Media wuxuu sheegay in hal askari haba yaraadee oo Eritrea loo qaaday aanay jirin. Xataa ma ogi ma dhihin, laakiin hal askariba Allah ka dhigee ee dalka Eritrea dowladda Soomaaliya ay tababar ugu qaaday ma jiro ayuu yidhi.
Waxaan ka codsanaynaa inay wax nala goobaan, nala baadi goobaan, nala rafaadaan, nala ooyaan, inayna tixgeliyaan. Ilaahay baa tixgelin iska leh, inayna tixgeliyaan. Waxna tixgeliya waa weynay.
Haddii taliyihii ciidanka xoogga dalka uu beeniyey, hooyayaalkii iyo aabbayaalkiina ay leeyihiin ubadkeenna ayaan rabnaa, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajona uu sheegay in 5000 oo ciidan ah ay jirto Eritrea.
Faylkoodina uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasime ku-xigeenkii hore naqdayna agaasimihii hay-adda NISA, dibna noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, mar uu u warramayey warbaahinta Gaylan Media uu sheegay inaan hal askari ee loo qaaday dalka Eritrea uusan jirin. Weliba ma dhihin aniga waxba kama ogin, laakiin wuxuu caddeeyey hal askariba Allaha ka dhigay in aan dalka Eritrea loo qaadin laguna soo tababarin. Ma kula tahay ciidankaasi in shaki badan ku hareeraysan yahay, buuqa hooyayaalka iyo aabbayaalka ka baxayana aan cidna dheg jalaq u siinin, bahashuna ay noqotay kubad laysku tuurtuurayo? Fadlan qof kasta ee xogtaa ciidankaas wax ka hayso waxaan ka codsanayaa inay ila soo xiriirto. Lambarkayga bejka ayuu saaran yahay. Hooyaalka iyo aabbayaalka ubadkoodu maqan yahayna waxaan leeyahay, hooyaal iyo aabbayaal, ubadka idinka maqan waa naga wada maqan yahay ee Ilaahay ha inoo soo sahlo. Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, ra-iisul wasaaraha cusub ee insha Allahu dhowaan la magacaabi doono, waxaan ka codsanayaa in ay waalidiinta Soomaaliyeed ee cabanaya ubadkoodii, haddii ay jirto ou nool yahay sida madaxweynihii hore uu sheegay, ay dalka si dhaqsale ku soo celiyaan. Haddii aanay jirinna ay caddeeyaan, waayo waalidiintii waxay dhegaysanayaan 24-ka saac hadallo iskhilaafsan. Waa iga codsi aan u dirayo madaxda hadda joogto iyo midda soo socotaba, insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka jawaabi doonaanna waan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.